Aynu ku bilownay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqataha inay u sii dhowaanayso guul ay ka gaadha hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, kadib markii ay bilaabeen ciidankiisi daraawiishta ee uu isku halaynayay in ay si tarabtarab ah isku dhiibaan. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa mar kale ku biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo Axmed Madoobe uu difaaca ka geliyey deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka baneeyey garabka Axmed Madoobe ee ku biiray xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana afkooda ka sheegay in askartoodu ay ka badan yihiin ilaa 200 oo askari oo ka tirsanaa ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale saraakiishu waxay ka warbixiyeen xaaladihii adkaa ee ay soo mareen sannadihii ay ka tirsanaayeen ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Saraakiisha ayaa sheegay in mushaarkoodu uu ahaa $100 oo kaliya, kaasoo marmarka qaarna ay weyn jireen. Sidoo kale waxay sheegeen in dallacsiin iyo waxyaabo badan oo ay mudnaayeen aysan ka helin maamulka ay u shaqaynayeen ee Axmed Madoobe. Horey waxaa dowladda Soomaaliya iskugu dhiibay ciidamo badan oo ka tirsanaa kuwa daraawiishta ee Jubbaland, kuwaasoo Axmed Madoobe u diray deegaanka Raaskambooni si ay u weeraraan ciidamada xoogga dalka ee laga soo dejiyey deegaankaasi, balse ma dagaalamin ee waxa ay si fudud iskugu dhiibeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyada oo la qarameeyey ciidankaasi laguna daray kuwa xoogga dalka. Arrintu intani oo kaliya kuma joogsan ee ciidamo hor leh oo ka badan kuwii horay isku dhiibay ayaa la sheegay inay hadda qorshaynayaan inay ka soo baxaan garabka Axmed Madoobe kuna biiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaana Raaskambooni, kuwaasoo baxsadka ah maamulkii ay sannadaha badan la shaqaynayeen ee Axmed Madoobe. Sida muuqata, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa arrintani gelisay juhdi dheeraad ah iyo dhaqaalo fara badan si ay ugu qanciso saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Jubbaland inay isku soo dhiibaan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, iyada oo loo ballan qaaday saraakiisha ciidamada hogaaminaysa dallacsiin iyo mushaaraad ka badan kii ay ka heli jireen Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ayaa ciidanka Jubbaland ka ballan qaaday in haddii ay kasoo tagaan Axmed Madoobe la siinayo mushaar iyo darajo, iyo in la qaramaynayo oo lagu darayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo hadda qaata dhaqaalo wanaagsan oo aada uga sarreeya kan ay ciidanka daraawiishtu ka heli jireen maamulka Axmed Madoobe. Khubaradu waxay qiyaasayaan haddii sidani ay wax ku sii socdaan inaanu jiri doonin askari ku haraya garabka Axmed Madoobe, marka laga soo tago askar fara ku tirisa oo ka soo jeeda qaraabada hoose ee hogaamiyaha Jubbaland. Sidaasina dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kaga guulaysan kartaha iyadoo aan xabad iyo dagaallo lagu hoobtaa ka dhicin Jubbaland inay meesha ka saadho Axmed Madoobe, islamarkaana dowlad ku meel gaar ah oo gaarsiisa hanaanka doorasho qof iyo coda Jubbaland ay ka dhisto magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa toos u horboodaya qorshaha dowladda federaalku ay ku soo afjarayso maamulkii sannadaha badan ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe laga soo bilaabo sanadkii 2013-kii, waxaana dhanka gobolka Gedo ka socdaha olole midkani ka xooggan oo halkaasna looga soo jaangoynaya qorshaha ka dhanka ah Axmed Madoobe. Dhinaca gobolka Gedo waxaa xaaladda ka karkarinaya mas-uuliyiin ka tirsan Villa Soomaaliya oo kaashanaya guddoomiyihii gobolkaasi Gado Cabdulaahi Shimbir, kaasoo ku dhawaaqay inuusan aqoonsanayn hogaamiyaha dib isku doortay ee maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa u safray dalka Kenya si xiriirka Axmed Madoobe iyo Kenya uu meesha uga saaro, waxaana Nairobi ka socda kulamo uu Xamse la yeelanayo madaxda sare ee waddanka Kenya.
Kuwaasoo ciidamo ay ka joogaan magaalada Kismaayo iyo deegaanada Jubbaland, lana rumaysan yahay inay xiriir dhow la leeyihiin hogaamiyaha maamulkaasi ee dib isku doortay Isniintii aynu soo dhaafnay, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa isku dayday in iyadoo aan xabadi dhicin, xaaladuna ay qabowdahay, laga hor istaaga madaxweynaha Jubbaland inuu doorasho dadban ka qabto magaalada Kismaayo, waxaana dowladdu ay samaysay dadaal waliba oo arrintaasi la xidhiidha. Hase yeeshee madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ku gacan sayray waanwaan iyo wadahadal kasta oo arrintaasi la doonayay in lagu hakiyo, waxaana uu toddobaad gudihiisa ka qabtay magaalada Kismaayo doorasho madmadow iyo mugdi badan uu hareeyey, taasoo lagu tilmaamay isku caanashub. Wararka ay heshay warbaahintu waxay sheegayaan in Villa Soomaaliya ay qorshaha meesha looga saaraya Axmed Madoobe u qoondaysay lacag malaayiin dollara, taasoo lagu kala furfurayo siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidamada ee maamulka Jubbaland si ay u banneeyaan garabka Axmed Madoobe. Waa hagaag. Madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa amar ku bixiyey in la soo xiro xildhibaan Xasan Yare oo loo garan og yahay Xasan Firimbi oo ka tirsan golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo kulankii Arbacada ee baarlamanku ay ku yeesheen magaalada Muqdisho xadgudubyo kula kacay askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaana ka baadi goobaya caasimadda Muqdisho xildhibaan Firimbi oo dhaawacya soo gaarsiiyey askari ka tirsan ciidamada booliiska, kaasoo la dhigay cusbitalka Madiine ee magaalada Muqdisho. Madaxda sare ee dowladda ayaa la sheegay inay si toos ah amar ugu siiyeen ciidanka NISA in xabsiga loo taxaabo xildhibaan Xasan Yare, iyadoo aan weli laga qaadin xildhibaanka xasaanadiisii golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda. Dhanka kale, wararka ay heshay warbaahintu waxay sheegayaan in xildhibaan Xasan Yare oo ka war helay inay raadinayaan hay-adaha ammaanka inuu iskaga baxsaday gurigii uu ka deganaa magaalada Muqdisho, islamarkaana uu magan galay guriga madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku yaala caasimadda Muqdisho. Xildhibaanka waxaa la sheegay inay soo wajahday xaaladda cabsiya, taasoo keentay in uu galo guriga madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadda ah hogaamiyaha siyaasiyiinta mucaaridka ah ee kasoo horjeeda dowladda federaalka. Saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo arrintani ay wax ka weydiisay warbaahintu ayaa u sheegay in xarigga xildhibaankani laga soo amray dhinaca sare ama madaxtooyada si cadaaladda loogu marsiiyo xadgudubkii uu kula kacay askari ka tirsan ciidamada booliiska oo uu wejiga feer kaga boobay kulankii Arbacadii ay ku yeesheen magaalada Muqdisho labada aqal ee baarlamanka, kaasoo lagu meelmarinayay guddiga doorashooyinka iyo soodimaha dalka oo ay meel mariyeen golaha wasiirada. Xildhibaan Firimbi ayay soo qabteen kaamirooyinka golaha shacabka, isaga oo firimbigii uu caanka ku noqday muddaxileedkii madaxweyne Farmaajo la dhex wareegaya golaha shacabka, kaasoo markii dambena si toos ah muuqaal looga duubay isaga oo wejiga feer kala dhacaya askari ka tirsan ciidamada booliiska, kaasoo dhaawacyo ay soo gaareen lana dhigay cusbitaal ku yaala magaalada Muqdisho. Askariga booliiska oo la dhigay cusbitalka Madiina waxaa ku booqday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Cusmaan Diyaano, kaasoo sheegay in arrinta askarigani iyo xadgudubka lagula kacay ay u gudbiyeen guddiga anshaxa ee baarlamanka iyo xeer ilaalinta waddanka si looga qaado mudanaha geystay dhibaatadaasi tallaabo ku habboon oo sharciga waafaqsan. Hase ahaatee, sida aynu ognahay, xildhibaanka In la soo xiro waxaa ka horeysa, sida uu qabo dastuurku, in laga qaado xasaanada uu huwan yahay, iyadoo intaa kadib loo maxkamadayn karo faldambiyeedka uu galay. Guddiga anshaxa ee baarlamanka dowladda Soomaaliya ayaana la sheegay inay hadda gacanta ku hayaan oo baarayaan kiiska xildhibaan Firimbi, oo ay u badan tahay in la horkeeno baarlamanka si ay xasaanada uga xayuubiyaan. Dowladaha Itoobiya iyo Kenya ayaa gaaray heshiis ay ka maqan tahay dowladda federaalka, kaasoo quseeyaha waddanka Soomaaliya. Labada ciidan ee Kenya iyo Itoobiya ayaa iska kaashan doonaha dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada ah ee AS, sida lagu sheegay shir ka dhacay magaalada Addis Ababa, kaasoo dowladda Soomaaliya aysan cidna uga qaybgelin. Birhanu Jula, taliyaha ciidanka difaaca ee waddanka Itoobiya, ayaa arrintani kala hadlay dhigiisa Kenya Genaraal Charles Kahariri, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo aadan ay galaan heshiis amniga labada